يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، darsigan aynu insha Allahu tacaala caawa ka hadlayno waxaan filayaa qayb ka mid a maalin dhoweyd baan wax ka mida sheegnay, laakiin isagoon inoo dhammaan ayuu khadku inaga go'ay. Waxaan ku khasbannahay marka inaynu si aynu u fahanno inaynu ka soo bilowno bilowgii hore. Mawduuceennu wuxuu ahaa ashiica wa akhtaaruha, shiicada iyo dhibka ay leedahay ama tashayuca iyo dhibka uu leeyahay. Shiico markaan ka hadlayno maanta caalamka markii muslimiinta laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa Ahlu Sunna iyo shiica. Waa magaca guud. Qolyahan haddaba shiica la yidhaahdo, shiicay maxaa tahay, maxaad aaminsan tahay, wax ka mid a inaynu ogaanaay waa laazim. Shiicada ikhwaani ama madaahibu shiica calaa sabiili alikhtisaar culimmadu waxay yidhaahdaan iyaga naftoodu toddoba qaybood bay u qaybsamaan. Qolyo kaysaaniyiin la yidhaahdo iyo zaydiyada quwa la yidhaahdo odaad u taqaanaan oo dhulka Yamanta u badan, iyo itnaa cashariya ama Imaamiyada kuwa la yidhaahda iyo kuwa jacfariye la yidhaahdo iyo calawiyada iyo ismaaciiliyada iyo baaqiriyada. Toddobadaas magacaas shiicada la yidhaahdo toddobadaa madhab ayay kulmisaa. Waxaan doonaynaa marka alcaqiidatu alraafida. Raafida haddii la yidhaahdo iyo shiica waa isku mid. Alraafida casrigeenna maanta waxaa lagu magacaabaa ashiica. Caqiidada marka ama waxay ka aaminsan yihiin asxaabtii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Nuqdada aan rabno inaan wax yar ka taabanno waa middaa. Khaladaadka faraha badan ay ku jiraani ma aha inta keliya. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo saamaxana xilli kalaynu ka hadli doonaa, laakiin mawduucaan rabna insha Allahu inaan wax yar ka iftiiminno waxa weeyaan waa caqiidatu araafida ee casrigeena loo yaqaana shiica, waxay ka caqiidaysan yihiin fii asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ikhwaani, qolyahan la yidhaahdo alraafida caqiidadoodu waxay ku qotontaa oo aasaas u ah cala asabi waashatmi wa takfiiri saxaaba, cay iyo cambaarayn iyo gaalaysiin ay asxaabta rasuulka gaalaysiinayaan.
Iyagoo odhanaya kaana annaasu, dadku inay yihiin ahlu ridda bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalama ilaa halaatha. Dadkii nabiga xilligiisii asxaabtahaa ee rumeeyey, nebigu markuu geeriyooday kadib way wada ridoobeen oo gaalnimadii ay ka soo baxeen bay dib ugu noqdeen, marka laga reebo Miqdaad ibnu Alaswad iyo Abudarrin Alghafaari iyo Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaas mooyaane intii kale diinta islaamka way ka laabteen. Maalinta dhoweydna waa soo tilmaanay. Haddaad u baahataan inaad si fiican u sii baadhaan, waxaad ka fiirin kartaan kitaabka la yidhaahda Alkaafi oo shiicadu leedahay, oo ka mid a ajallu kitaabi alusuuli cinda shiica, mu'alifkiisuna ninka la yidhaha Moxamed ibnu Yacquub. Kitaabkaa isagaa masaladaa si fiican ha looga fiiriyo. Waxaa la weydiiyey nin la yidhaha Moxamed Baaqir Almajlisi oo ka mid ahaa min culamaa'i shiica alimaamiya alitnaa cashariya, oo la dhalay 1037-dii, iiraanina ahaa. Markii wax laga weydiiyey can Abi Bakrin wa Cumar ka warran baa layidhi, wuxuu jawaabtii ka dhigay innahumaa kaafirayn, Abubakar iyo Cumar waa laba gaal. Alladii yuxibuhumaa fa huwa kaafirun aydan buu idhi, qofkii iyaga jeclaadana gaal iyagoo kale awey. Mas'aladaas iyadoo aada u fidfidsan waxaad ka fiirisaa kitaabkooda la yidhaahdaa Xaqulyaqiin, waana min kutubi shiica. Tafsiirka uu leeyahay ninka la yidhaha Caliy ibnu Ibraahim ibnu Haashim, oo isna shiici ahaa, qarnigii saddexaadna ahaa, mufasir shiiciyaanoo la yaqaan, wuxuu ku macneeyey aayadda Allah uu yidhi wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Markuu macnaynayey wuxuu ku macneeyey alfaxshaa. Aayaddu waxay sheegtay alfaxshaa iyo munkar iyo bagyi, waa saddex. Alfaxshaa wuxuu ku fasirayaa inuu yahay Abubakar, waalmunkarna wuxuu ku fasirayaa inuu yahay Cumar, waalbagyina wuxuu ku macnaynayaa inuu yahay Cuthmaan radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxay iiraaniyiintu ama nimanka shiicada meeshay joogaan bay aaminsan yihiin oy ku yidhaahdeen kitaabka la yidhaahda Miftaaxu Ljinaan, kitaabka la yidhahda Miftaaxu Ljinaan waxu ay ku qoran taho ay leeyihiin allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed waalcin sanamay Qurayshin wa taaguutayhima wabnatayhima. Ilaahayow Muxamed u naxariista, ehelkiisiina u naxariista, Ilaahayow lacnad labadii saname ee ay Qurayshi lahayd iyo labadii taaquud ee Quraysh ay lahayd iyo labadoodii ilmood ee ay dhaleen labadaas, iyagoo markaa ula jeeda Abaabakar iyo Cumar iyo labadii gabdhood ee dhaleena Caaisha iyo Xafsa, oo ahaa min zawjaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, Caaisha iyo Xafsa. Nimanka iyaga maalinta Caashuura la yidhaahdo waa inagii soo tilmaannay, yowmu Caashuuraa waa bisha hadda inagu soo socota, hadda Dulxijaan ku jirnaa, bisha soo socota ee sanadkuna uu ka bilowdo, sanadka islaamiga uu ka bilowdo, maalinta ay 10 tahay ayay yowmu Caashuuraa la yidhaahdaa. Maalinta iyada waxaa caado iyo dhaqan u ah nimanka shiicada la yidhaahdaa inay soo qabtaan ay yaatuuna bikalbin, iyagoo ayga ku magacaabaya Cumar. Ayga magac maalintaa u watay waa Cumar. Ayga haddii la soo qabto waxaa ayga lagu boobsiiyaa oo lagu hoobiyaa dhagxaan, darban bilcafa wa rajman bilxijaara xataa yamuut. Kii ul haysta iyo kii alwaax haysta iyo kii dhagax heli kara iyo kii wax nin walba wixii gacantiisa ku jira maalintaa ayga waa inuu ku dhuftaa ilaa uu ka dhinta ayga, iyagoo aaminsan inay Cumar dilayaan. Waa yowmu Caashuuraa, waa yowmu alcaashir min Almuxaram. Maalinta iyada waxay kaloo sameeyaan oy soo qabtaan, saynu maalinta dhawey tilmaannay, ceesaan ama waxar yar bay soo qabtaan. Ceesaanta iyadaa waxa ugu horreeya oo lagu samaynayo waa in laga rifo dhogorteeda, laga dhameeyo. Iyadoo nool baa dhogorta laga rifayaa. Dhogorta marka laga dhameeya ayay iyadiina waxay ku dilayaan oo nafta kaga qaadayaan kabaha ay qabaan ilaa ay ka dhimato. Waxay ku magacaabayaan inay tahay Caaisha. Waxaan rabnaa shiica inaan fahanno.
Sidoo kale yaxtafiluuna bilyawmi aladii qutila fiihi Alfaaruq radia Allahu tacaala canhu ardaa. Maalintii Cumar la dilayna waa maalin agtooda feesta ka ah oo ixtifaalaad waaweyn iyo tamaashaad ay sameeyaan. Waxayna ku magacaabaan ninkii dilay Cumar oo Abululu Almajuusi ahaa shujaacu ddiin inuu yahay. Fiiri walaalka muslimkow, khiyaaru haadihi alumma bacda anbiyaa'i illaah waxa ay ku magacaabayaan nimanka iyaga waa khiyaaru ummati Muxamed, waa Cumar, waa Abubakar, waa Cuthmaan iyo kayrkood. Waa kuwii Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna uu ammaanay, Ilaahayna ammaanay, ummadduna ay ku kulantay, ummadda muslimiintu ay ku kulmeen calaa cadaalatihim wa fadlihim, taariikhduna ay uga makhraati kacday bikhayrihim wa jihaadihim fi lislaam. Dadkaas sidaa loo gelayo ee xayawaanka iyo eyga lagu matelayo ee dhagaxa lagu dilayo ama ceesaan yar sideed timaha intii laga rifo dhogorta laleeyahay waa Caaisho laleeyahay, waa khiyaaru haadihi alumma. Haddaba Abubakar yuu yahay, Cumar waa kuma, Cuthmaan waa kuma? Dadkan la caynayo ee riddada iyo kufriga lagu xukumay, kuwii laayayna shuhado la yidhi, iyaga wax ma ka naqaan? Si ay noogu caddaato dadka iyagu inay baadi ku sugan yihiin. Midda labaad, qofka asxaabta caaya horta xugun aan muxuu yahay? Ma gaal baa mise waa muslim? Waa inaan kala ogaan xukmu man saba asaxaaba radia Allahu tacaala canhum ajmaciin, oo welibana ku caaya bilkufri waaridda, inay yihiin dad gaalaa welibana diinta ka baxay. Dadka waxaa aaminsan xukunkoodu muxuu yahay? Ikhwaani, waxaan shaki ku jirin fii kufri man qaala bidalika liumuurin ahamuha. Qofka Aamina asxaabtii rasuulku ijmaaliyan inay u ridoobeen oy u gaaloobeen oy murtadiin yihiin, waxaa shaki ku jirin dadka waxaa aaminsan inay gaalo yihiin. Marka aan ka fiirina dhowr dhinac, waa midda koowaade, eraygani wuxuu kulminayaa oo ah in asxaabta rasuulka la gaalaysiiyo. Macnaha laga dhadhaminayaay waxaa weeye kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka waxaana soo gaadhsiiyey gaalo. Ilan kitaabkan maanta aan haysanaa asxaabta rasuulkana soo gaadhsiiyey. Haddaan dhahno asxaabta rasuulku way ridoobeen, macnuhu waxa weeye diinta maanta aan haysanno gaalaan ka dhaxallay. Macnaha laga qaadanaya waa sidaa. Sidaa daraaddeed taasi waxay keenaysaa marka in diintaba laga shakiyo oo Qur'aanka laga shakiyo oo axaadiista rasuulka laga shakiyo. Maxaa yeelay lianna atacna fi lnaqla tacnun fi lmanquul baa la yidhi. Qofka ereygiisa la beeniye la diida waa qof isaga la dursan yahay. Ma kala hari karaan qofka uu ereygu ka soo baxay iyo ereygu waa isku macno. Haddii markaa iyagii gaalnimo lagu xukumay, diintay sheegeenna macnaheedu waxa weeye gaal baa noo keenay. Midda labaad, taasi waxa weeye waa beenin la beeninayo limaa nasa calayhi alqur'aanu min alridaa canhum waahanaa'i calayhim. In badan Qur'aanka waxaan ku arkaynaa in asxaabta rasuulka la ammaanayo, Ilaahay ammaanayo ama raalli Ilaahay uu ka noqday. Markaan dhahno marka asxaabta rasuulku way gaaloobeen, soo iska hor iman maayaan Ilaahay baa raalli ka noqday iyo way gaaloobeen, ilan gaal Ilahay raalli kama ahe. Waxay noqonaysaa marka in kalaamka Ilaahay aan beeninno oo kalaamka Ilaahay aan waxba kama jiraan ka dhigno. Waxaa yeelay Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa ammaanay. Cidduu ammaanay haddaad ku tilmaantay gaal, Ilaahay baa cagsiday subxaanahu wa tacaala. Axaadiista tusinaysa calaa fadlihim ayaa iyadana lamida inaan diidayno. Waman ankara maa huwa qatciyun faqad kafar. Aayad cad ama xadiis rasuulka ka sugnaaday qofka beeniyana waa gaal. Midda saddexaad, Erayada caynkaasoo asxaabta rasuulka wax lagaga sheegayo ama lagu xukumayo kufri ama fisqi waa dhibid la dhibayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay asxaabtu waa kuwii nabigu uu barbaariyey weeye, waa kuwuu nabiga soo saaray weeye. Nabiga oo la dhimana oo dhibaato loo geystana waa kufrun kamaa huwa muqararun, gaalnimo wey. Marka asxaabtii rasuulka ee rasuulku uu ka soo saaray bifadli illaah gaalnimadii iyo shirkigii iyo xumaantii ay ku jireen Ilaahay uu sabab uga dhigay Nebi Moxamed iyo kitaabka Ilaahay soo dejiyey, markaan dhahno waa gaalo, dee yaa muslim noqonaya? Waxay noqonaysaa Nebi Moxamed intii raacdo rumaysay o dhan gaalo wey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: waman zacama annahum irtaduu bacda rasuuli illahi ilaa nafaran qaliilan ow annahum fasaquu caamatahum fahada laa rayba fii kufrihi liannahu mukadibun lima nasahu alqur'aanu fii gayri mawdicin min alridaa canhum walhanaa'i calayhim, bal man yashuku fii kufri mithla hada faina kufrahu mutacayinun. Ka fiiri mas'aladaas kitaabka la yidhaha Saarimu Lmasluul, safxada 586. Qofka yidhaahdaa asxaabtii rasuulku markuu nabigu dhintay kadib bay diintii ka noqdeen in yar mooye, ama faasiqiin bayba noqdeen bacda rasuuliillaah, waxaan shaki ku jirin buu yidhi qofka waxaa aaminaa inuu gaal yahay. Maxaa yeelay waa qof diiday oo beeniyey aayado badan oo kitaabka Ilaahay ku jiro caddaynaya asxaabta Ilaahay inuu raalli ka noqday, Ilaahayna ammaanay. Bal wuxuu leeyahay qofkii ka shakiya qofkaasi inuu gaal yahay isna waa gaal. Man yashuku fii kufri mithla haada fa ina kufrahu mutacayinun buuri. Qofka waxaa aaminsan qofkii inuu gaal yahay, qofkii xitaa ka shakiyahay isna gaal buu noqonaya. Yaa ikhwaan, arrintu ma sahlana. Muslimiinta in baatil maro qurux badan loo xidha ma aha, gaalo in muslimiin lagu magacaabana ma aha. Waxaan u gargaaraynana waa nabiga iyo ehelkiisa iyo zawjaadkii asxaabtiisii weeye. Ulama jeedna inaanu dad weerarno, laakiin nabiga in la difaaca xaq wey. Aladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabicuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa nabiga u hiiliye garab istaagay ee sharaftiisa difaaca ee diintiisa iyo sunnihiisa iyo asxaabtiisa iyo zawjaadkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa inaan difaacnaa waajib wey. Imaamu Alhaytami raxmatullaahi tacaala calayhi isna wuxuu yidhi, waxaa laga hadlaa oo culimmadu ka hadlaan qofka caaya mid ka mida asxaabta rasuulka caaya xukunkiisu waxa weeye. Amaa sabu jamiicihim falaa shakka fii annahu kufrun, laakiin qofkii asxaabta rasuulka dabada ka mara yidhahda way ridoobeen, khilaaf kama taagna qofkaa inuu gaal yahay. Ka fiiri kitaabka la yidhaha Asawaaciq, safxada 397. Si fiican masaladaas inaad u fiirisa way wanaagsan tahay. Midda labaad ikhwaani, qofka asxaabta rasuulka qayb ka mida caaya sabban yatcanu fii diinihim, isaguna muxuu yahay? Sida inuu ku tuhmo qaar iyaga ka mid ah, kulligood ma wada diidana, laakiin qayb ka mid uu necab yahay ama gaalnimo ku xukumay ama fisqi, kaan yattahimahum bilkufri aw alfisq, kuwaasoo nusuus badan ee caddaynaysa fadligooda sida khulafaa uraashidiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen dadka caynkaasa ee lagu sheegay diinta Ilaahay fadligooda qofka wax ka sheega fadaaka kufrun cala asaxiix, inuu gaalnimo cad yahay baa saxiixa. Maxaa yeelay hada takdiiban liamrin mutawaatir. Waxaa laga wariyey Abu Muxamed ibnu Abi Zayd kan Saxnuun wuxuu yidhi: man qaala fii Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyi inahum kaanuu calaa dalaalin wa kufrin qutil. Qofka yidhaahdaa Abubakar Ama Cumar ama Cuthmaan ama Cali baadi bay ku sugnaayeen ama gaalnibay ku sugnaayeen. Qofka waxaa ku hadlaa waa la dilaya, horaa laga khaarijinaya. Ka fiiri kitaabka la yidhaahdaa Ashifaa oo uu leeyahay Alqaadi Cayaad, safxada 1109. Hishaam ibnu Camaar isna wuxuu yidhi, waxaan maqlay Maalik oo leh, Imaamu Maalik oo leh, man sabba Abaa Bakrin wa Cumar, oo qofkii Abaabakar iyo Cumar caaya qutila, waman sabba Caa'ishata radia allahu canha qutila, lianna Allaha yaquulu fiiha yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Abubakar qofka caayaa waa la dili, Cumar qofka caayaa waa la dili, Caasho qofkii caayaa waa la dili. Maxaa yeelay Caaisha Ilaahay markuu ka hadlaya wanaaggeediiyo sharafteeda ee Qur'aanka Ilaahay noogu caddeeyey, wuxuu yidhi yacidukum Allah an tacuuduu limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Marka waxaa halkaa laga qaadanaya Caaisho qofkii wax ka sheegaa inuusan mu'min ahayn. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi in kuntum mu'miniin. Qofka Caasho wax cay ku tuura oo qadfa faqad khaalafa alqur'aan, waman khaalafa alqur'aan qutil. Cabdilmalik ibnu Xabiib isna wuxuu yidhi, oo ka mid ahaa ghulaaddii shiicada, Cuthmaan in loo caroodo ilaa buqdi Cuthmaan waalbaraa'ati minhu wuxuu ka mid ahaan jiray shiicadii mujtadiida. Wuxuu yidhi qofkii Cumar u carooda ee beri ka noqda waa la edbinayaa. Hadduu Cuthmaan uu Abubakar ku daro oo yidhaahda Cuthmaan iyo Abubakar, waa lagu sii adkaynayaa. Hadduu Cumar saddex kaga dhigo waa lagu sii adkaynayaa. Waalcuquubatu calayhi ashaddu wa yukararu calayhi alciqaab. Kullamaa uu mid intuu wax ka sheega la uleeyo mid kale wax ka sheego, ulayntii waa loo siyaadinaya. Wa yutaalu sijnuhu, xabsi dheerna waa lagu xukumayaa xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Kitaabka hadda aynu soo sheegaynay Ashifaa, mujalladka labaad, safxada 1108, iyo kitaabka Asaarim Almasluul, safxada 596 ama 69 aan dhehe, ka fiiri. Culimmadu waxay yidhaahdaan cuquubatu tacziir almushaaru ilayha laa khiyaara lilimaami fiiha, bal yajibu calayhi ficlu dalik. Qofka Abubakar caayaa in la tacziiro, la uleeyo, la xidho oo la xukumaa, ninka madaxweynaha waddanka ka ah awood uma laha qofka isaga inuu cafiyo. Ma odhan karayo tacsiirtan ha laga daayo ama ciqaabtan ha laga daayo, awooddaa xitaa ma yeelan karo. Imaamu Axmed isna wuxuu yidhi raximahullah, walaa yajuuzu liaxadin an yadkura min masaawi'ihim walaa an yatcana cala axadin minhum bicaybin, faman facala dalika faqad wajaba cala asultaani ta'diibuhu wa cuquubatuh. Qofna uma bannaana inuu baarbaaro ceebaha ay leeyihiin asxaabta, inuu dhex galo oo yidhaahdo waxaasay sameeyeenay kana dhaheen. Inuu asxaabta duraa uma bannaana, ceeb ka mida inuu ku sheegaa uma bannaana. Qofkii laakiin lagu arkaa inuu asxaabta rasuulka afka ku taagayo, suldaanka ama madaxweynaha waddanka muslimiinta maamulaya waxaa waajib ku ah inuu ciqaabow edbiyo. Laysa lahu an yacfuwa canhu, inuu cafiyana awooddeeda ma lahaan karo, bal yucaaqibuhu, wuu ciqaabayaa, wayastatiibuhu, wuuna ka toobad dalbayaa, toobadkeen buu leeyahay. Fa in taaba qubila minhu, hadduu toobadkeena waa laga yeelayaa. Wain habata, hadduu ku sii sugnaadana caada calayhi bilcuquuba, cuquubadii baa lagu celin, waa la ciqaabayaa, welibana waa la jeldinayaa oo xabsi baa lagu xukumayaa xataa yamuuta oo yuraajica, ilaa uu ka dhinto ama ka soo laabto.
Imaamu Muxamed ibnu Cabdilwahaab raxmat ullaahi tacaala calayh isna wuxuu yidhi: man khasa bacdahum bisab fain kana miman tawaatarat annaqlu fii fadlihi kaalkhulafaa, fain ictaqada xaqiyata sabbihi aw ibaaxatihi faqad kafara litakdiibihi ma habata qatcan can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa mukadibun bihi. Wuxuu yidhi qofkii qaar asxaabta ka mida ku khasisaa cayda, sida Caashe iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo muxuu ahaayey qaar ka mida asxaabta, hadday dadka asxaabtii la caynayaa ay yihiin dad fadligooda iyo sharaftooda iyo ammaantoodu ay diinta Ilaahay ku xusan yihiin ay lagu sheegay, hadduu aaminsan yahay qofkaa wax caynayaa inay u bannaan tahay inuu caayo, gaal buu noqonayaa qofka isaga, waayo waa qof diiday oo beeniyey saynu soo sheegnay aayaadka Qur'aanka ee Ilaahay ku ammaanay qaar ka mid a asxaabtiisa, asxaabtii rasuulkiisa. Hadduu u caayo laakiin uusan aaminsanayn inay u bannaan tahay cayda, asxaabtuu caayay laakiin wuu og yahay inuu gafayo oo gaf ay tahay, maxaa lagu xukuma? Maxaan leenahay? Faqad tafasaqa, faasiq weeyaan. Maxaa yeelay lianna sibaaba almuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Wuxuu yidhi Alqaadi Abu Yacla isagoo tacliiqinaya qowlkii Imaamu Axmed uu yidhi xiina su'ila can shatmi asaxaaba maa araahu cala alislaam, asxaabta rasuulka oo la caayaa ka warran markii la yidhi Imaamu Axmed ee uu yidhi uma arkayo qofka asxaabta caayaa inuu diin Ilaahay ku sugan yahay, isagoo ereygaa tacliiqinaya wuxuu yidhi qaadigaas: fayaxtamilu an yuxmala qowluhu maa araahu cala alislaam ida istaxalla sabbahum fainahu yukafaru bilaa khilaaf. Waa qofka bannaysta ee yidhaahda Abubakar inaan caayaa waa ii bannaan tahay, Cumar waa ii bannaan yahay, Caaisha inaan caayaa ii bannaan. Qofka hadduu taa yidhaahdow sidaa aaminaa, khilaaf kama jiro qofka isaga inuu gaal billahi alcadiim yahay, kaafirun billahi alcadiim. Waxaa haddaba mudan inta badan markaad shiicada dhegaysato muxaadaraadkooda iyo duruustooda iyo maqaalaadkooda aada akhrisiyo kutubtooda, markay Abubakar ay marayaan way lacnadaan, Caaisha markay marayaan way lacnadaan, Cumar markay marayaan way lacnadaan, markay Cusmaan marayaan way lacnadaan. Haddaba dadka la nacdaya ee lacnadda ay dusha ka saarayaan maxay yihiin? Abubakar radia allahu tacaala canhu, bal aynu wax yar ka tilmaanno. Abubakar haniyun can atacriif, waad iga taqaaneen waanad ogtiin waxa uu yahay, axadka uu yahay. Abubakar waa awalu man aamana annabiya sala allahu calayhi wasalam, qofkii ugu horreeyey ee nabiga raacee rumeeyey soo Abubakar ma ahayn. Abubakar soo ma aha axadku nabigu yidhi: ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abaa Bakr. Qofka agteeda ugu aaminsan ee suxbadiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa agteydaan ugu aaminsanahay waa Abubakar, axadku yidhi soo ma aha. Abubakar axadku nabigu yidhi soo ma aha walow kuntu mutakhidan khaliilan hayra Rabbii latakhadtu Abaa Bakrin, nabigu ku yidhi soo ma aha. Haddii aan qof uun saaxiib khaasa ka dhigan lahaa Ababakar baan ka dhigan lahaa, axadku yidhi soo ma aha. Ababakar soo axadkii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam yaqdi fii maali Abi Bakrin kamaa yaqdi fii maali nafsihi la yidhi maaha. Kalsoonida nabigu Ababakar uu ku qabay, nabiga intuu xoolaha Ababakar soo dhex galo yaa sidiisi sidii xoolihiis oo kale uu nabigu ugu tasarufi jiray. Kalsooni uu ku qabo Ababakar. Nabigu sala allahu calayhi wasalam soo kii yidhi maaha markuu Abubakar ka hadlayey maa nafacanii maalun qad maa nafacanii maalu Abi Bakrin, axadku yidhi soo maaha. Xoolo wax i qabto anfaca Wixii aan rabay aan ku qabsado xoolaha Abubakar iiga nafci badan ima soo marin ku yidhi, soo ma aha? Eraygaa markuu maqlay Abubakar soo kii ooyey ee yidhi: "Yaa Rasuula Allah, wahal ana wa maalii ilaa laka yaa Rasuula Allah?" Aniga iyo xoolahayga soo adi ma lihid, ee iska ooyey. Abubakar soo maaha axadkuu Cumar yidhi: "Amarnaa Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam an natasadaqa"? Nabiga ayaana amray asxaabtii inaanu wax sadaqaysanno. Abubakar baa muxuu ahaaye markaasaa wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Cumar uu keenay sadaqadii: "Maa abqayta liahlika?" Faqultu milahu baan idhi, intanaan hadda kuu keenay in la eg baan ilmahayga iyo reerkaygii ula hadhay ya Rasuulallahi, buu Cumar yidhi. Abubakar baa xoolihiisii oo dhan keenay. Markaasuu yidhi: "Yaa Abaabakrin, maa abqayta liahlika?" Reerkaadii ilmahaadii maxaad u reebtay? Muxuu ku jawaabay? "Abqaytu lahum Allah wa rasuulah", Ilaahay iyo rasuulkiisaan u reebay buuri. Erayga markuu maqlay Cumar, Cumar waa kii yidhi: "Wallahi laa usaabiquhu ilaa shayin abadan", weligay oo dambe inaan Abubakar la tartaminin oona khayr kula tartaminin, axad la gaari karaba maaha. Xadiiska isaga Tirmidi baa warinaya, xadiiskii ka sii horreeyena Imaamu Axmed baa warinaya. Yaa ikhwaan, xadiiskii saddexaad ee ka sii horreeyena Bukhaari baa warinaya. Abubakar, yaa ikhwaani, miyuusan ahayn axadkii la saaxiibay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo min xiin bacathahu Allah ilaa an maata? Faqad saxibahu sala Allahu calayhi wasalam. Inuu nabiga la saaxiibay maalintii nabiga Ilaahay uu soo saaray ilaa nabigu uu ka dhintay, soo kii ag fadhiyey ma aha? Bal nabiga wuxuuba la saaxiibay fii ashaddi awqaati suxba walam yasbiqu axadun fiiha. Xilliyadii nabiga la dhibayey, la cadaabayey, Abubakar baa garab taagnaa oo lala cadaabayey oo lala dhibayey. Abubakar soo ma aha axadkii nabiga maciisa uu la haajiray? Faqad haajara macahu wakhtaba'a macahu fi lgaar. Godkiina nabiga kula dhuuntay ee nabiga iyo isagu godkii ay isla galeen ee xitaa abeesadii nabiga qaniini lahayd fartiisa uu qaniinsiiyey, soo Abubakar ma aha ay lacnadayaan nimanka Shiicada la yidhaahdo? Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها إلى آخر الآية. Culimmadu waxay yidhahdeen aayaddaasi waxay ku soo degtay annaha nazalat fii Abi Bakrin. Si fiican tafaasiirtaa loo eego. Abubakar fadaa'isha iyo khasaa'ista Ilaahay uu ku khasisay ee ummaddan uu kaga khasisay, yaa ikhwaani, kasiiratun kasiira, aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ahaa Abubakar inuu yahay axadka ugu zaahidsanaa asxaabta nabiga, inuu ahaa ashjacu nnaasi bacda rasuuliillaah, nabiga marka laga tago kan ugu geesisana Abubakar buu ahaa. Wa annahu axabu alkhalqi ilaa rasuulillaahi, nabiga axadka ugu jecel ayuu ahaa. Wa huwa afdalu lummati bacda annabiyi, ummadda Nebi Maxamed markii nabiga laga reebo axadka ugu fadli badanna Abubakar weeyaan. Wa huwa awalu man yadkhulu aljanna, axadka ugu horreeya ee jannada gelaya ummadda Nebi Maxameda weeyaan, kama fii sunani Abi Daawuud wagayrihi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa kiin ahaa Abubakar ku yidhi: "Amaa inaka yaa Abaa Bakr awalu man yadkhulu aljannata min ummatii", qofka ugu horreeya ummaddayda jannada gelaya waa adiga. Wa huwa axaqu nnaasi bilkhilaafati bacda rasuuli illah, nabigu hadduu dhintay qofkii ugu mudnaa ee khilaafada iyo hoggaanka muslimiinta u qabta Abubakar miyuuna ahayn? Abubakar miyuusan ahayn ee nebigu uu ku yidhi liasxaabihi: "Man asbaxa minkum alyawma saa'ima?" Faqaala Abu Bakrin: "Ana." Qaala: "Faman tabica minkum aljanaaza?" Faqaala Abu Bakrin: "Ana." Qaala calayhi asalaatu wasalaam: "Hal fiikum man caada mariidan?" Qaala Abu Bakrin: "Ana." Qaala sala Allahu calayhi wasalam: "Hal fiikum man tasadaqa bisadaqa?" Faqaala Abu Bakrin: "Ana." Qaala sala Allahu calayhi wasalam: "Ma ijtamacna fi lmar'i ila dakhala aljanna." Axadkii la yidhi Abubakar ma ee wax walbaba "Ana, ana, aniga" ku jawaabay. War maanta yaa janaaso qof dhintay yaa wax ka soo duugay? Abubakar wuxuu yidhi aniga. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maanta yaa booqday qof xanuunsan oo soo siyaartay?" Abubakar wuxuu yidhi aniga. Nebigu wuxuu yidhi: "Maanta yaa sadaqa la baxay?" Abubakar wuxuu yidhi aniga.
Haddaba nebigu wuxuu yidhi intaas oo khisloo soo sheegay qofkay ku kulmaani waa ahlujanna. Dee Abubakar soo maaha? Xadiiska Muslim baa warinaya. Ilaahay miyuusan u qorin Abubakar, axadka Ilaahay u qoro u qadaray miyuusan ahayn Abubakar an yakuuna maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam haaniya itnayni fi lislaam, qofkii labaad ee diinta islaamka, islaamnimada iyadoo laba keliya ay ka ahaayeen, waa nabiga iyo Abubakar oo adduunkao dhanba nabiga markii nabiga laga reebo qofka labaad uu ahaa. Miyuusan Abubakar ahayn? Miyaan Ilaahay u qorin oo u qadarin Abubakar inuu ahaado fi itnayni fii gaari Thawr, godkii nabiga ay galeen, ay nabiga isagu ay galeen, Abubakarkii nabiga ku labeeyey miyuuna ahayn? Abubakar miyuunan ahayn ثاني اثنين في العريش الذي نصب للرسول صلى الله عليه وسلم في يوم بدر؟ Maalintii Beder ee gaalada la dagaalamayey ee nabiga loo dhisay teendhada yar, kii nabiga garab fadhiyey labada ku ahay nabiga waardiray miyuu Abubakar ahayn? Abubakar miyayna ku soo islaamin gacantiisa Ilaahay sabab uga dhigin 10-ka nin ee la yidhi ahlu jannaha ee jannada loogu bishaareeyey ee loo yaqaano alcasharatu almubasharatu biljanna? Shan ka mid a Abubakar sababtiisa miyayna ku soo islaamin? Oo shantaasi kuway ahaayeen? Waa Cusmaan, waa Talxa, waa Zubayr, waa Cabdiraxmaan ibn Cawf, waa Sacd ibn Abi Waqaas, wahum khamsa. Waa 10-kii nabigu u bishaareeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka uu jannada ugu bishaareeyey, kan koowaad ee raqamka koowaad Abubakar miyuunan ahayn? Ee nabigu uu yidhi Abubakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxun fi ljanna, wa Zubayru fi ljanna, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin fi ljanna, wa Sacd ibn Abi Waqaas fi ljanna, wa Saciid ibnu Zaydin fi ljanna, wa Abu Cubaydata ibnu Jarax fi ljanna, wahum alcasharatu almubasharatu biljanna. 10-kaa wey dadkaa wey, axadkaa wey, axadkay markay magaciisa ay maqlaan ay lacnadayaan. Abubakar 2 sano iyo 3 bilood buu muslimiinta xukumayey, 2 sano iyo 3 bilood. Axadkaa weeye axadkaa. Marka ma wuxuu naga mudan yahay magaciisa markaan sheegnay inaan dhahno radia allaahu canhu mise inaan lacnadno? Caqliga saxiixa wuxuu sheegayaa, qabla intaynaan adilo saxiix iyo nusuus iyo qur'aan ba sheegin, qofka intaas oo waxqabada waxtarra muslimiinta islaamka u geystay inaanu 1001 jeer maalintii u ducayno. Waayahay, yaynaan ku dheeraanin. Cumar bay lacnadaan. Bal Cumarna wax yaroo ka mida fadaa'ishiisa aan maqallo si aynu wax yar uga fahno. Abi Saciidin Alkhudriya waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan maqlay nabiga oo leh: ra'aytu annaasa curiduu calaya wa calayhim qumus. Waxaa maanta aan ku riyooday iyadoo dad la ii soo bandhigay, dad baa la itusay iyagoo dadkaasi ay qabaan kulligood qamiisyo aan gaaraynin naaska. Waxaa ka mid ahaa qaar naaskaba ka sokeeya. Waxaa la i tusay Cumar baa la i tusay isaga oo qamiis dheero dhulka ku jiidaya qaba. Markaasaa saxaabtu yidhaha: yaa rasuula Allahi, famaa awaltahu? Haddaba maxaad ku macnaysay riyadaa? Waxaan ku macneeyey buu yidhi addiin, Cumar inuu diinta dadka wax badan dheeryahay. Dadkii qamiisyadoodu aysan naaska soo dhaafin, Cumarna uu dhulka jiitamayo weeye. Nabigu wuxuu ku riyooday waa diinta buuri. Xadiiskaas Bukhaari baa warinaya. Jaabir ibni Cabdillahi isna waxaa laga warinayaa inuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: waxaan is arkay anigoo jannada ku jira. Markaasaan jannada waxaan ku arkay gabadha la yidhaahda Rumaysa, waa xaaskii Abi Talxa, Abu Talxa xaaskiisii wey. Waxaan maqlay shanqadh xashafatan. Markaasaan idhi: maxay tahay shanqadhan? Markaasaa la yidhi: hada Bilaal, waa Bilaal. Waxaan arkay buu idhi guri aad u weyn oo jannada dhexdeeda ku yaala, bannaankiisana ay gabdho yar ku ciyaarayaan. Markaasaana war gasarkan aadka u weynyaa iskale. Markaasaa la yidhi licumar. Axadkaa way axadkay lacnadaya. Xadiiskaas Bukhaari baa warinaya. Cabdillaahi ibnu Hishaam waxaa isna laga wariyey inuu yidhi nabiga ayaanu la joognay sala allahu calayhi wasalam maalin. Markaasuu isagoo gacanta Cumar sidaa gacanta u haya, Cumar baa markaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabbu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Maanta adduunka waxa ku nooloo dhan adigan kaa jeclahay naftayda mooyaane.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa waaladii nafsii biyadihi xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Ilaa xitaa naftaada aad iga jeclaata weli heerkii la rabay maadan gaadhin. Cumar baa markaa wuxuu yidhi: wallaahi la anta axabba ilaya min nafsii, maanta adiga naftayda adigan maanta kaa jeclahay. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: al'aana yaa Cumar. Axadkaa way axadkay lacnadayaan. Rasuulkuu jeclaaday, rasuulkuna waa jeclaaday, markaasay lacnadayaan oo ileeyihiin gaal buu ahaa. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu in badan Ilaahay baryi jiray: allaahuma aciza alislaama biaxabbi haadayni arajulayni ilayk, biabi Jahlin aw bicumar. Ilaahow diintaadan ku cizay midka aad jeceshahay, waa Abujahl iyo Cumar midun. Laba nin oo jaahiliyadii aad iyo aad u adag bay ahayd. Wa kaana axabuhumaa ilayhi Cumar. Welibana nabigu wuxuu aad u jeclaa Cumar inuu noqdo qofka diinta soo gala. Haddee Cumar diintii buu soo galay, haye, dacwadii nabiga uu Ilaahay baryey baa laga ajiibay, markaasay lacnadayaan. Xadiiskaas Tirmidi baa warinaya. Bacdu asaxaaba waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: maa zilnaa aciza mundu aslama Cumar. Maalintuu Cumar uu diinta soo galay laga bilaabo wixii ka dambeeyey cizi iyo sharaf baanu ku joognay adduunyada, laakiin intuusan Cumar soo islaamin dad la dullaysta ayaanu ahayn bay yidhahdeen. Waa Cumar axadkaas. Xadiiska Bukhaari baa warinayay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ya bna Alkhadaab, Allah baan ku dhaartay, Allah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, shaydaan ma kulmo, kulama kulmo ama shaydaan ma qaado jidka adigu aad qaadaysa ama gosha adigu aad maraysa mooyaan, gosha aad marayso ilaa wuxuu qaadaa gosha aad maraysa mooyaan gosha kale ayuu maraa. Cabsi adiga uu kaa qaba shaydaanku. War axad shaydaan ka fogaaday oo shaydaan u dhowaan waayo ee maanta lacnadaya. Shaydaan kulama kulmo isaga oo dariiq qaadaya ilaa hadduu kula kulmo wacarraa fajka kaluu qaadaa, dhinaca kaluu maraa, dariiqa dhinaca kaluu ka qaadaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam miyuusan dhihin Cumar markuu ka hadlayey: laqad kaana fiima qablakum min alumami muxaddasuun fain yaku fii ummatii. Hi muxuu nabigu ku soo gebagabeeyey sala allahu calayhi wasalam? Fain yaku fii ummatii, waa fardan wa taqdiir, fainahu Cumar. Ummadihii hore waxaa jiri jiray oo ku jiri jiray ummado loo warramo, ummado loo warramo, muxadathuun bimacnaa dad lagu ilhaamiyo, sida Ibnu Wahbi uu ku macnaynayo, lagu ilhaamiyo wanaagga iyo khayrka qalbigooda la geliyo. Fainahu alcumar. Almuxadathu huwa alrajulu saadiq saadiqu dan. Cumar wuxuu maleeyo siday u maleeyey ahaan jirtay. Nabigeenu ayaa u qiray calayhi salaatu wasalaam: haddii aniga gadaashayda rasuul ama nabi iman lahaano Cumar buu ahaan lahaa buuri calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha tacaala jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbi. Yuusan nabigeenu dhihin Ilaahay xaqa wuxuu yeelay carabka Cumar iyo qalbigiisa Ilaahay geliyey. Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: maa nazala binnaasi amrun qat faqaaluu fiihi wa qaala fiihi Cumaru ilaa nazala fiihi alqur'aanu calaa naxwi maa qaala Cumar. Hadday aayad soo degto oo aayaddii macnaheeda laysku khilaafo, macnihii ay ummaddu ku macneeyeen iyo macnihii Cumar uu ku macneeyey, Ilaahay wuxuu waafaqi jiray macnaha Cumar ku macnaynaya, sida Cumar uu yidhahdo Qur-aanku u soo degi jiray. Haddii qadiyad laysku qabsado oo Cumarna uu si u yidhaahdo, ummadduna si kale u tidhaahdo, Qur'aanku wuxuu waafaqi jiray Cumar. Waa axadkaas. Cumar markuu qabtay khilaafata almuslimiin, khilaafadiisuna ay jirtay 10 sano iyo 6 bilood iyo maalmo, maalmihii hadda way iga maqan yihiin, 10 sano iyo 6 bilood, intaas sane ee muslimiinta uu xukumayey maxaa dhacay? Culimmadu waxay yidhaahdaan: arsaa dacaa'im alcadl waatasacat alfutuuxu fii zamanih, faahlaka Allahu bijunuudihi dawlata Faris waaruum, وفتحت مصر، ودخل الناس في دين الله أفواجا، Wa xasala lilmuslimiina alkhayru waalciza maa lam yakhtur cala albaal. Saasay culimmadii odhan jireen. Qofkii dhidibada u aasay ee tiirarka u qotamiyey cadaalad in lagu dhaqmo Cumar buu ahaa. Xilliyadii uu xukumaya waa xilligii futuuxaadkii ugu badnaa muslimiintu ay gaadheen. Waa xilligii Ilaahay uu ku duleeyey, Ilaahay ku hadaagay ciidamadii Cumar, dowladdii Faris iyo Ruum xilligii la baabi'iyey, cagta la mariyey wey. Xilligii Cumar baa waddanka Masar la yidhaahdo la furtay. Xilligii Cumar dadka diinta waxay u soo galahayeen jamaaca jamaaca iyo qabiil qabiil. Muslimiintu khayrka iyo ciziga iyo sharafta ay heleen wax qalbiga iyo macnaa qalbiga kusoo dhici karaa maa, wax inaga weyn wey. Cumar radia allahu canhu huwa almu'asisu altaqwiim alhijri, ilaa maantaa ku dhaqmamay taariikhdan hijriga ee la yidhaahdo taqwiimka ee taariikhda muslimiinta maanta ay ku dhaqmaan axadkii qoray wey. Cahdigii Cumar radia allahu canhu islaamku wuxuu gaadhay mablaqan cadiiman. Waddankan Ciraaq la yidhaahdo o dhan xilligiisii baa la qabtay, Masar xilligiisii baa la qabtay, Libiya xilligiisii baa la qabtay, Shaam waddanka la yidhahdo xilligiisii baa la qabtay, Faris xilligiisii baa la qabtay, Khuraasaan waddanka la yidhahdo xilligiisii baa la qabtay, Sajistaan xilligiisii baa la qabtay, Armeniya waddanka la xilligiisii baa la qabtay, Sharqa Anaadool xilligiisii baa la qabtay. Caalamka maxaa ka soo hadhay? Ilaa waddankan maanta Ruushka la yidhaahdo ee intaan aadka inooga fog xilligii Cumar baa gacanta lagu dhigay. Waa 10 sano gudahood wey. Waddamadan hadda inaga foge midowda Sofiyetii uu gobaysan yahay muslimiintii ka mid ahaa ee Armeniya hadda waa gaale, maxaa loo dhaha, Kasakhistan iyo la yidhaahda maxaa Azerbaijan iyo waddanka muslimiinta Bakistan iyo waddamadaas oo dhan soo xilligii Cumar gacanta laguma dhigin. Yaa ikhwaani, Cumar ammaantiisa iyo waxa uu yahay halkan kuma soo koobi karno, laakiin intaa yar tahay inaan fahanno Cumar waxuu ahaabay iga tahay. Cumar kunyadiisii caanka uu ku ahaa wuxuu ahaa Alfaaruuq. Alfaaruuq magacaasuu qaatay. Maalintuu Cumar soo islaamay baa gaal iyo muslim la kala baxay. Maalintaasaa xaqii loo hiiliyey, maalintaasuu xaqii dad helay, maalintaasuu xaqii sawdkiisii kor u kacay. Idan axadkaa Faaruuq lagu magacaabay, lagu naanaysay, taynu u lacnadayna yaa ikhwaan, yaanu idinku dheeraynin. Cumar Cusmaan baa ka mid a dadka ay lacnadaan, waa khaliifkii saddexaad wey. Caaisha waxay tidhi radia allahu tacaala canha iyadoo ka warramay, nabiga ayaa maalin jiifay gurigiisa isaga oo waxoogow bawdyada iyo ay u qaawan yihiin, saaqaynkiisaa qaawanaa. Cumar baa idan dalbay, waa la soo daayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u soo galay. Nabigu xaaladiisii waxba iskama beddelin, siduu u fadhiyey buu isaga fadhiyey. Cumar baa albaabkii soo garaacay oo idan dalbaya, waa loo idmo, wuu soo galay. Nebigu sidiisii buu isaga jiifay. Cusmaan baa albaabkii soo garaacay oo soo galay. Nebigu waa fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Dharkiisii kala daadaadsanaana uu si fiican buu isugu dhammaystiray oo u labistay. Caaisha intaa way eegaysaa. Caaisha marka waxay tihi, yaa rasuul Allah, Abubakar baa soo galay, ismaadan hagaajinin oo dharkaad iskumaadan duwin, wax weynna maadan siinin. Cumar baa soo galay, sidoo kale waxaa soo galay Cusmaan, intaad fadhiisatay baad si fiican weliba u fadhiisatay yaad dharkaadii si fiican u xidhatay, ee maxaa dhacay? Nebigu wuxuu yidhi, alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika? Qof ay malaa'igtuba ka xishoonayso seen anigu uga xishoonayno? Waa Cusmaan. Yaa ikhwaan, iyagu maanta way lacnadayaan axadka malaa'igtu ay ka xishoonayso, way ka xishoon waayeen. Cumar waxaa laga wariyey qowlka Allah uu yidhi, aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi ila aakhiri alaaya. Wuxuu yidhi, huwa Cusmaan ibnu Cafaan. Aayaddaasi dadka ay tilmaamayso ee habeenkii oo dhanna sujuudsanee taagan ee aakhira cadaabkii ciqaabteeda ka baqaya ee rajada Ilaahay rajaynaya, qofka Ilaahay ammaanay waa Cusmaan ibnu Cafaan buuri. Meel kale ha la aadin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo xabru haadihi alumma ah, nabigana Ilaahay diin uu ugu duceeyey, alfiqhu fi ddiinna Ilaahay ugu duceeye, nabigu ugu duceeyey, allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil.
Wuxuu ku macneeyey hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Muxuu ku macneeyey? Inuu yahay Cuthmaan. Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Axad Ilaahay ammaanay yaa anaguna maanta aanu shiki gelinaynaa. Cumar iyo Cuthmaan wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey hijradii ugu horreysay ee muslimiintu ay hijroodeen ee ilaa ardi alxabasha loo hijrooday, alhijratu aluulaa wuu ku jiray, waalhijratu athaaniyana wuu ku jiray, hijradii labaad ee muslimiintu ay hijroodeen. Markii intay hijroodeen ay war aan sugnayn maqleen oo maqleen muslimiintii baa cisoobay ee ay dib iyo Maka ugu laabteen ee haddana warkii beenoobay, hijradii labaad haddana Cuthmaan wuu ku jiray. Labada hijrana waxaa la socotay xaaskiisii Ruqiya binti Rasuulillaah, ile Ruqiya xaaskiisii bay ahayd, waana binti Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam. Cuthmaan wuxuu ahaa awalu man haajara ila alxabasha biahlihi maca hadihi alumma. Qof xaaskiisa intuu kaxaysta ka haajira ummaddan oo intuu xumaan ka haajiro waddan kale u hijrooda, Cuthmaan qofkii koowaad buu ahaa. Caliy bna Abi Taalibin wuxuu yidhi aayadda Ilaahay uu leeyahay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun, minhum Cuthmaan, Cuthmaan baa ku jira buuri. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yacnihii iyo aayaadka nabiga arrimaha uu ka sheegay fadliga Cuthmaan ama qur'aankaba laga dhadhaminayo, yaa ikhwaani laa xasra. Culimmadu waxay yidhaahdaan markay ka warramahayeen innahu sallaa bilqur'aani alcadiimi fii rakcatin waaxidatin cinda alxajar alaswad. Waa ninka hal ragcad qur'aanka ku dhameeyey isagoo ku tukanaya Kacbada agteeda cinda xajar alaswad. Qur'aanka oo dhan hal ragcad buu ku akriyey ayaam alxaj. Wa hada min da'bihi ya ikhwaan. Cusmaan wuxuu ahaa axadka qur'aanka bilowda maalinta jumcada ah, habeenka khamiisu soo gelaysana dhammeeya, usbuuciiba hal mar buu dhammayn jiray. Cusmaan wuxuu ahaa axadka yidhi waxaa la jeclaysiiyey saddex shay: ishbaacu aljuucaan wa kiswat alcuryaan wa tilaawatu alqur'aan. Saddexda aad baan uga helaa buuri, inaan qof baahan arkoon anigu dharjiyo, inaan arko qof qaawanoo arad xumaaysoon arad bixiyo, iyo qur'aanka akrintiisa. Wuxuu odhan jiray Cusmaan arbacatu daahiruhunna fadiila wa baatinuhunna fariida. Afar dushooda markaad dusha ka eegtahay waa fadli iyo sharaf iyo qiimo, haddaad hoos u gashana waa waajib, waa farad. Wuxuu odhan jiray mukhaalafatu saalixiina fadiila, dadka way wanaagsan in lala socdo oo lala fadhiyo oo lala walaaloobo oo iyaga un dad laga dhigto dadka wafii fiicani waa fadiilo, waaliqtidaa'u bihim fariida, in lagu daydana waajib weeyaan. Dadka khayrka ku dadaalaya ku dayo, ha ka hadhine. Khayrka ay samaynayaan la samee, ha ka hadhine, lana saaxiib. Wuxuu odhan jiray tilaawatu lqur'aani fadiila, qur'aanka in la akriyaa fadli weyn baa lagu helaa, waa fadiila. Waalcamalu bihi fariida, in lagu dhaqmana waajib weeyaan. Ziyaaratu lqubuuri fadiila, qubuurta in la ziyaarto waa ziyaaradii sharciga ahayd, tanay Soomaalidu ziyaaro u yaqaanaan laa, oo ziyaarada qubuurtu waa fadiila. Walisticdaadu lilmawti fariida, in qubuurta la ziyaartaayo waa fadiila, in geerida loo diyaar garoobana waajib weeye, ila waa la dhimanay. Wuxuu odhan jiray ciyaadatu lmariidi fariida, in dadka xanuunsan la booqdaayo waa fadli ayay leedahay, fadiilo weeye. In la dardaarankooda la qaato loo dardaarmana waa waajib. Yaa ikhwaan, Cuthmaan wuxuu ahaa min ashaddi annaasi xayaa'an, xishow qofka raqam waaxid qaatay buu ahaa xagga xishoodka. Sidaa daraaddeed buu nabigeennu yidhi ina Cuthmaan xayiyun sitiirun sitiirun tastaxyi minhu almalaa'ika. Waa nin iska dhowrsoon oo xishood badan oo iska asturan, malaa'igtaa ka xishoonaysa buu calayhi salaatu wasalaam. Kunyadiisu waxay ahayd Dhunnuurayn. Dhunnuurayn maxaa loogu magacaabay? Nabi wuxuu qabay gabadha la yidhaha Ruqiya, saynu soo tilmaanay, binta Rasuulillaah. Nebiga ayaa u guuriyey. Markay Ruqiyo dhimatay haddana nebigu wuxuu u guuriyey Umu Kalsuum. Laba gabdhood buu u guuriyey oo nabigu dhalay, labadiiba way ka dhinteen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi Low kaana lii 10, haddii aan 10 gabdhood lahaan lahaa waan kuu guurin lahaa, laakiin maanta ma haysta buuri. Umu Kaltuum baa ugu dambeysay. Laba gabdhood oo nabigu dhalay ninka guursaday weeyaan. Yaa odhan kara nin kale? Waa ninkaa weeyaan. Yaa ikhwaan, yaa ikhwaani, waxaan filayaa waktigii baan idinka dheereeyey. Ikhtidaafaad yar oo shiicada waxay aaminsan yihiin iyo asxaabu rasuulillaahi waxa ay ka aaminsan yihiin inaan idiin ifiyo unbay ujeeddadaydu ahay. Ujeeddada iyo maqsadkeeduna waxa weeyaan tashayuc iyo shiicadu waddankeennii hadda aad bay ugu fidaysaa. Maraakis iyo masaajid bayba ka samaysteen Soomaaliya hadda. Mashaariic waaweyn bay ka fuliyaan, iyagoo ugu gabanaya mashaariicdaas inay ay fuliyaan caqaa'idkooda iyo mafaahiimtooda khata'a inay ummadda dhexdeeda ay ku fidiyaan. Ha laga digtoonaado, hana laga ilaashamo nimanka la yidhahda shiicada waxa ay yihiinna sidaa ha loo fahmo. Qofka aan intaa fahansanayn waxaan ka codsanayaa ha galo muxuu ahaye websaytyada iyagu ay leeyihiin, ha dhegaysto idaacadahooda. Qofka carabiga garanaya, ilaa afkooda annagu ma naqaanin, laakiin carabiga way ku hadlaan, afkan farisiga labada way ku hadlaan. Idaacadahooda ku hadlaa af carabiga gala oo dhegaysta, oo markay hadlayaan maqla. Mar kastoo Caaisho magaceeda sheegaan way lacnadayaan. Habeen dhoweyd nin caanahoo Yaasir la yidhaahdo, in badan inaad maqasheen laga yaabo, shiici oo iiraani ah, oo wadaad la samaynahayey muxuuha munaadara, wadaad muxuu aha yamani ah, wuxuu yidhi waxyaabaha shardiga ku xidhay waxaa ka mid ah, waan dhegaysanayey, wuxuu yidhi wadaadkii yamaniga markuu la hadlayey, waan kula munaadaroonaya, laakiin waxaan kaa codsanayaa Caasho markaad sheegto inaadan radia allahu tacaala canha inaadan dhihin. Haddaad radia allahu tacaala canha aad dhahdo, waxaad ogaataa aniguna inaan dhahayo lacnatullaahi calayha. Haddii aad radia allahu canha iska dayso, anna waan ku ixtiraamaya oo Caaisho lacnadi maayo. Anaa laba dhega dhagood ku dhegaysanay. Marka ikhwaani, ummaddaa weeye dadka aan ka hadlayno. Ha laga digtoonaado caqiidada saliimka ah, ha la ilaaliyo. Asxaabu rasuulillaahi lowmaa Muxammadun wa bisaxaabatihi radia allahu tacaala canhum ajmaciina ay Ilaahay soo saarin, diinta yaayna soo gaadhsiin lahaa. Ya haddaa Ilaahay soo saarin Nebi Maxamed, garabka Ilaahayna uusan garab uga dhigin iyo hil asxaabtiisii, yaa diintayna soo gaadhsiin lahaa? Yaa ikhwaan, waxaan leenahay radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Ha ka reebina ajmaciin, kala reereebi mayno. Maaha inaan qaar jeclaanayno qaarna necbaanayno sida shiicada. Waxaan leenahay radia allahu canhum ajmaciin. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.